Waxaan rajayn Aha, inaa hadash isku day, live aa tahay.
Macallin, waa ku maqlaa. Waan gartay, daayana waa isoo wacday, xoogo yar waa mashquulay. Hadda waa maqlaysaa maleyna codkeyga?
Si fiican.
Fasiix waay.
Ha, adaa soo wactamay.
Okay.
Haddana waa ku soo wacnay.
Kheyr alla ku siiyo. Haddaa waxaa ka hadlayseen arrintii oo yacni kuwan oo waddanka hadduu taliyo oo gabdhaha kufsanaayo, wiilasha kufsanaayo, oo isbaarada dhiganaayo, oo haddana xukunkii ayaga lahaayo, oo haddana xuquuqul insaan sheeganayo. Horta kuwan waxaan ku sheegaa, gabdhahayna markay guursanayaan qora caaradiisa ku guursadaan, gabdhahoodana ayagaana raadsado. Marka waxay rabaan mujtamac oo isku dhex jiro inay sameeyaan. Sababtaasna in laisguursado wax xun maahan, laakiin mar walba waxay raadiyaan magaceen inay wax ku raadsadaan. Tusaale oo kale, gabar waxaa arkay oo Banaadire ama Xamare oo xildhibaan. Marka xildhibaan ay tahay, ninkeedana waa nimankan oo isbaaristayaalka waaye, ilmahana waa ilmihii oo abtiga aan u naqan oo isbaaristayaalka. Marka anigayna matelayay, laakiin magaca oo baarlamaanka markii la fiiriyo magacayna mateshaa, macnaha, laakiin yay mateleysaa ninka qabo iyo qabiilka uu ka dhashtay iyo ilmahaas ay dhashay, ma fahamtid? Marka tan hadda oo lagu sheegayo xuquuqul insaanka oo gabadhaan hadda sheegaysa oo macnaha meel fiican uu maraya dhehaysi, waa gabar iyadaba qore caaradiis lagu guursaday oo Banaadiri magacooday wadataa maahane, yacni qabiilkaas ee matashaa, ma fahamtid? Yani waxaaba khalad ah qof markuu mas'uul naqanayo, waxaa la rabaa qof oo iska dhal ah waa inuu noqdaa mas'uul, ma fahamtid? Hadda adduunka waxaa ka jiro tusaale kale, qofka hadduu madaxweyne naqanayo, hadduu naag ajnabi qabo, macna mas'uul ma noqon karo. Tusaale kale, baasabor ajnabi hadduu wato, mas'uul waddankaas uma noqon karo. Marka Habar Gidir, inkastoo aan rabin carabka inaan ku dhufto, ayaga markay wiil kufsadaan oo kale dambiyi waaweynay galaan oo xuduudda alleba gudbaan, wax kale iska dhaaf, waa waxyaabo oo yani gaalnimo ka weyn waa wili, ma fahanti? Yani ayagoo magac muslim sheeganayo. Marka shakhsiyaad markay dembi galaan, shakhsiyaadkaas oo laga awood badiyo, ayaga waxay leeyihiin shakhsiyaa waxaan sameeyey. Hadduu shaksigii sameeyey, qofka waxaa laga rabaa qofka dembiga galay eheladiisii midka fiican inuu beri ka naqo, ninkaas beriyaan kanaani inay sidaas dhahaan. Yani qabiil ma lahan, masalan inay dhahaan qabiil ma lahan, ehel ma lahan, qaraabo ma lahan. Marka ayagii wayba difaacayaan. Wiil yar 7 jir oo kufsaday waa nin oo 60 jir ah oo xaas leh oo caruur dhali, haddana waa la fakiyey. Kii oo amniga lagu amini oo Macalin Mahdi la dhahay aa fakiyey, laana yee madax u yihiin, yee mas'uul yihiin, yani mujrimka ee madax u yihiin. Yani dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo buushash ku jiro oo dhibaataysan mas'uul mu aha. Markay baadaan codkiisii ee mas'uul ku noqdaan. Xataa kan dhaalimka ay difaacayaan mas'uul uma ahan, lianna dhaalim, lianna nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Marka saxaabadu way weydiiyeen, waan garanay dheen, madluumka ama u gargaarne, dhaalimka se u gargaarina? Dhaalimka dulumka waa inaad ka qabataa, ma ahan inaad ku deysid markoo dulum sameeyeen inaad difaacdid. Yacni taas waxay ka dhigan tahay daalimkii adoo mar labaad dulumtay. Ilaahay aayad wuxuu ku sheegaa dadkan baadiyeesan oo isbaarada dhiganayo oo xataa culimmadooda kii fiican oo Ilaahay ka baqo, mafahant, oo Ilaahay u rajuuco way dilayan, sidii Boqolsoon oo kale oo isbaaradii oo Afgooyi taale inuu ka qaadi rabi, iyo rag kale oo magacyadooda caan ahayn laakiin aan aqaano oo xabad xaniyaha laga geliyey, fahmino. Marka dadkan horta Habar Gidir oo dhan, mafahant, dhaalimiin waaye. Waxay dhaalimiin ku yihiin horta koob culimmadoodii iyo odayaashoodii waa dadka oo ayaga loola xisaabtamaya, ayaga waaye. Lan ayaga haddee raalli ka ahayn xadgudubyadan waaweyn ma dhici lahayn, ma fahant, mana dhici karaan.
Laanna hadday raalli ka yihiinne wax walbay sameynayaan, laanna ayaga baabuurtan hadda NISA la yiraahdo black and water ku qoran, black and water, oo macnaha loola jeedo cad iyo waxa waaye iyo magaciis maxaa la lahaa madow. Yacni madowgaas Sheekh Qaasim xataa mar uu ka hadlaayay, aniga xataa calaamadan waa arki, Soomaalina waa joogi, dad badan xataa waxay yiri madowgan waxaa laga wadaa anaga haddaad naga mid aheenin dil waaye, mafahant? Haddaad naga mid tahayne macnaa nabad iyo caana ku noolaane, oo loola jeedo yacni anagaa naga mid tahay sidii oo Xuutiyiinta oo kale ama Wahaabiyiinta oo kale. Yacni wixii aan ku akrinaa aa akhrisaysaa waa wax kale ma sheegi karto, Wadani ma sheegi karto, Banaadir ma sheegi karto, Reer Xamar ma sheegi, waxaas dhan maba jiro. Wixii sharcigii hor dhan ma jiro, wax cusub oo hadda aan samaynayn waa. Marka wax cusub haba sameeyaan maba xume, laakiin waxay sameynayaan maxaa waaye? Waa qooma luutnimo kow, iyo asxaabul ukhduud labo, iyo qaatici tariiq. Saddexdaas qofkii ka hadlo dil waay. Ha tusaale oo kale, Cashe Maxamuud dabadiisaa laga hadlaayay, ninkii dabadiis ka hadlo 3000 waa inoo dhiibo, ma fahan? Fatadiis ninkii ka hadlo $3000 oo dhiibaa. Halo, waa i maqlay macalinka?
Si fiican.
Ha, ninkii oo 3000 dhiibi waayena khalaas waay, ninkaas meeshuu maraa Ilaaha og, xabsigoo ku dhimanaa, gaajaa lagu dilaa, oonaa lagu dilaa, meeshaa lagu kufsanaa. Marka taas waaye. Tan labaad, horte dadka heer Koonfur Galbeed horta maasha Allah maskaxdoodii sidii hore maahan, hadda way fahmooyiin meesha laga heesto. Meesha laga heesto ani maraan ka hadlay dhinaca horta odayaasha mar walba awood ay leeyihiin, Ilaaha awooddaas siiyey. Markii oo madaxdan oo la dooranayo codka waxay usoo maraan dhinaca odayaasha. Markay codka helaan oo mas-uul ay noqdaan, odayaasha waa laga awood badan yahay. Yacni shacabka iyo mas-uuliyiinta waxaa u dhexeeya odayaalaa u dhexeeyaan. Odayaashan waxaa la rabaa ayaga naftirkoodii inay midoobaan, waxyaabaha kale oo yaryarootiga ah sidii qabyaalad iyo xil iyo waxaas dhan meel inay iska dhigaan, inay ku fikiraan dhulkooda say u xuraysa lahaayeen. Codowgan oo heesto oo laf dhuungash ku naqdi oo 33 sano ka badan oo gabdhahooda kufsanaayo oo isbaaro u taalo, isbaaro hadda meela taalo Shabeellada Hoos waay, Koonfur Galbeed meel kale isbaaro ay taalo male. Yacni isbaarada kan ku dhiganayna waa sidii oo tixsiga oo kale, tixsiga waa dad ay ka awood badan yihiin oo haddana kaa awood badan oo webiga kaa gadanayo, afkooda ku xiranayo oo ku faanayo. Dadkaas waa meel inay iska saaraan ko, inay hilfaa u qaadaan, yani isbaaro dhan cagta inay mariyaan. Marka ninka mas-uul naqanayo saddex shay waa inuu sameeyaa. Saddexda shay ka hor wax horta isbaaraba hadduu meesha ka qaadeynin, waa nin kursigiis ka hadlaa. Soomaaliya waxaa maqlay wax horumar ka hadlo, waxbarasho ma laga hadlo, caafimaad ma laga hadlo, shaqo abuur ma laga hadlo. Qof walba wuxuu ka hadlaa hebelaa kursiga laga qaadi, hebelaa kursiga laga dejiyi. Meeshii dhan waxay noqotaybo dadkan hadda 91-dii ilaa hadda ayagaa iska leh. Dad kale maba jiraba. Mooryaantaas le wax isku bedbedelaysa, ayaga le xildhibaan eh, ayaga le madaxweyne eh, ayaga le samatar eh, ayaga le saraakiil eh, ayaga le maxkamad eh, ayaga le wax dhacaay, ayaga le wax dilaay, ayaga le wax kufsanaay. Markay imaadaan Yurub ay imaadaan, haddana waxay sheeganayaan inay laangaab yihiin. Yacni qabiilaadkii ay dhibaateeyeen magacoodii ay dhalasho ku qaataan meel walba ay tagaan. Marka xalkan wuxuu u yaalaa dadkan naga mas-uul ah. Ani wiil Koonfur Galbeedaan la hadlaa, ani meelaha kale shaqa ma kuli. Isbaaradan inigaa qof lagu eedey karo male, Habargidir iyo Abgaal, qabiil kale, Habiyoo dhan mala eedeynayo maanta ka bilaawad. Sababtay tahay lax meeshay isdhigto ha lagu gowracaaliyo, walaalkaaga ushii lagu dhufto gumadeeda aday ku taalaa, ushi way jijabay laakiin gumadda ma jijabaysa. Lan Ilaahay amarkiis waa inaa qaadataa. Wain qaataluukum faqtuluuhum. Qor hadduu qaato barya ma jirto, hadal ma jiro. Hadduu xadkaaga oo soo dhaafo asigoo hub wato, waa ina Xabadda dhuunta aa ka gelisaa. Yani runta in laisku sheego waa mogtahay. Yani cumriga waa socdaa, maalin walba waxaa dhimanayo, waa dhimanoya. Isdhiib ama isdhiibin, kii dhintii waa. Hadda ninkan Lafta Gareen la yiraahdo, aniga awel waa taageersaneen, xamaasadaan heesi. Haddana wiil fursadoo haastaa, hadduu fursadaas dayaco, naftiisoo dulmi. Laakiin heer Koonfur Galbeed banaan cad ma istaagayaan. Shariif Sakiin oo yiri saddexda gobol halaga gooyo, anagaa hor istaagin, anagaa laf dhuun gash u naqan. Haddii Hawiye la dhaho, anagaa Hawiye noolagu tilmaami, mafahmino? Laakiin Hawiye saas uma naqanayno, saddexda gobolna saas maku go'eyso. Jini ins hadday isku imaadaan, mafaham? Shabeellada Hoose iska dhaafee, Banaadir iyada naftirkeedaa Shabeellada Hoose ka tirsan. Marka waxaa loo baahan yahay qora caaradiisi ma lagu xisaabtamaayo. Meeshaan taariikhaa taalo, way qoran tahay, bal iska dhaaf, makhaaray ku qoran tahay, dhagaxyada xataa way ku qoran tahay, meel walbay ku qoran tahay, cid tirtiri karta male. Qore caaradiis wax lagu tirtiri kala male. Qofkii qore qaato waa qore in loo qaato, qofkii qalin qaato qalin waa in loo qaato. Jahwareen meeshaan maba yaalaba. Ninkii mas'uul rabo, kow isbaarada waa inaa ka bilaabo, waa amniga waa inuu sugaa. Tan labaad, kow waxbarasha lacag la'aan ma laga helaa? Labo, caafimaad lacag la'aan ma laga helaa? Saddex, shaqo abuur ma samey karaa? Maya, ninkaas mas'uul ma noqon karo, qabiilkiis xataa mas'uul mu noqon karo. Odayaasha khayaanad ha dhaafaan, way dhimanayaan, maalin walbay dhintaan, maalin walba tuugsiyaani lagu caanaa, guryihiinaani laga soo kicinaa, beerihiina xoog lagu heestaa, ma fahmino? Daba dhilif waxaa u naqateen nimankii isbaarada nii dhiganay, gabdhihiin xoogay ku heestaan, weceladii ay dhalaan aa abti u noqonaysiin. Taasaa kar hur eh. Yacni run walaalkaa haddaa u sheegin, beenaa kuu kahaysan. Ninka walaalkaa dhahay waa waalan tahay. Intaan ka badan ma hadli kar. Hadalkeyga waxaan kusoo koobaa, qor inaa qaadatiin, kanii hortaagan waa inaa ka bilaawdiin oo adig ku xigo, kaas waa inaa ka bilaawdaa, kadib isbaarooyinka waa inaa la dagaalantaa. Marka hadalkeyga intaasaan kusoo koobay.
Gandarsaawi, Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, arrin macnihi diini ah, ilmo Duduble ah, gabdho iyo hooyadood ayaa ma arkaysa gobollada dhexe Saleebaan macnihii intay kufsadeen ay jarjareen. Dhaqankaasi ka waran diinta iyo Soomaalinimada?
Niyo afar maama maqlaay oo maama ka mid ah 70 jir ah, marka inay Duduble yihiin iyo kuwa jarjar inay xeer Xaaji Salaamaan yihiin ani ma maqlin, korey ayagaa ka taliyaan.
Way ka badan yihiin kuwan macnihii qaayib ah waa Duduble sida la sheegay, laakiin kuwo kaloo iyagana waxaa jira dhanka Leelkasaa iyo sacadka ee arrimahaasi macnihii dumarkiiaba loo soo dhigtay hadda iyo haweenka inta la kufsadaa la jarjaraya.
Xataa mar waxay leeyihiin.
Ku soco.
Marka dadkan waxa waaye, ani hore aan sheegay, arrintan waxay u baahan tahay dadkan odayaasha in loola xisaabtamo. Arrinta meesha waaye, meel kale ma ah. Gabadhii Luul Cabdilcasiis la dhahay markii la gubay, nabadoonkooda kan ugu sareeyey, magaciisa hadduu iga maqan yahay, aba difaacay. Jarjaritaankan, kufsigan meelo ka socda aniga ma fahmi karo, ma fahmaysaa? Arrintan waxa waaye qabiil markii la rabo in la ciribtiro, meel xunaa laga maraa, waxyaabo oo maskaxdaada ka weyn oo haddaa maqasho xataa wadna xanuunka uu dhacayo aad ku dhimanaysa, leanna qabiilkan sharcigu wuxuu sheegaa si dhan in la ciribtiro. Ilaahay wuxuu yiri: wain taa'ifataani min almu'miniin naqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Yacni ilaah ku amraayo markii lisdagaal waa in la islaaxiyaa, laakiin qabiilkii diido waa inaa qabaa'ila dhan ay isku tagaan ee cirib tiraan ama meesha ay ka xoreeyaan, mafahant? Laan haddii taas ay sameeyin, weligood tan ay ku jirayaan, ma ka baxayaan. Yani dadkan ayaga isduleey, lan qoom aan isduleenin Ilaahay ma duleenayo. Qoomkan waa isduleeyeen. Hal gabar maarag haddii la kufsado, 70 ragaa u dhigma jirta. Haddana waxaa lagu leeyahay waa la kufsaday, waa la jarjari, jawaanaa lagu shubi, biyaa lagu tuuri, wiilashii hadda la kufsanaya. Maxaanoo dhiman? Wax ka hadlayo male, wax oo macnaha ani beryanka ahay dhahayo male.
Laakiin Khadiija Almaqzuumi oo ah wasiiradda haweenka iyo qoyska oo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug ee marwada sharafta leh ay u tahay ee u dhexda, waxay sheegtay iyadoo Janeefo shirka ka qayb gashay kadib in Soomaaliya xuquuqul insaanka heerkii ugu sarreeyay loo ilaaliyo. Haddana macnihi waxay sheegaysaa in dad lagu jarjaray meesha. Maxay uga hadli waayeen?
Xuquuqul insaankana ay sheegayso waxa waaye, xuquuqul insaanka sidiis waxaa loo yaqaanaa kii wax kubsaday in la difaaco oo xuquuqdiisii in la dhibaateyn, kii wax dilo in la dilin, mafahant? Kii isbaarada dhigtay, macnaha waxaa lagu leeyahay 30 gabaraa masalan, 30 ragaa laba gabar kubsatay, wiilashaana laga dhameynaa lagu dhahaa. Yani fiir, codow ka weyn ma jiraa? Yani kan gabarta kubsadi, sharci wuxuu sheegaa 100 hadday yihiin xataa ama qabiil dhan ha aadaan in la laayo, sharcigaa noo sheegay. Ilaahay maa anaga aan ka naxariis badannahay? Ilaahay maan ka ogaan badannahay? Ilaahay amarkiisaa la diid. Marka xuquuqul insaanka la sheegaya waxa waaye kan mujrimka ee maaragt oo wiilka kufsaday oo America loo diri, kaasaa xuquuqdiisa la difaacaya, laakiin dhibka loo geesti xuquuq dhan ma lahan. Macnaa kaasay ka wadaa, laakiin ninka qabo iyadaa xaaraan lagu heestaabo, iyadaa qor caaradiis lagu heestaa. Marka xuquuqul insaanka ee ka hadlaysa maxaa waaye? Xuquuqul insaanka waxa waaye mujrimiinta a xuquuqul insaan leh, laakiin kan oo madluumka oo la dulmi xuquuq mala, cagsi waa. Yani dadkii dhan yani indhoolo kale waa, wax hadlaay male. Yani tan oo kale oo qor caaridis lagu haasto oo maqsuumidan haddaa sheegayso inay banaadiri tahay, xataa daraad aa ka hadlaysa adilinkaa maq. Marka gabdhahana tusaale inay aniga matasho dhan qalad waayo. Laakiin ninka qabo ee mataloosa ay waxay u dhashi iyo qabiilkaas. Laan afkooday ku hadlaysaa.
Marka ma waxaa leedahay naag ninkii qabay matalaysaa haddii macnihii xibin mas-uulnimo ay tahay, macnihii qabiil ka matalayso?
Say ku matelaysaa? Ilmee dhashay mogtahay, ilmahaas yaa waay? Qabiilkaasay u dhashay, adi mee ku dhashay? Khalad waayebo. Hadday Raxweyn tahay, hadday Banaadiri tahay, ninka qabo waa in la fiiriyaa odayga dhali, xataa aabbeed iyo hooyadeed isla qabiilkaas waa inay ahaadaan.
Marka waxaa leedahay haddiiba gabar ay wax matalayso qabiilkaasi waa in ninka qabaa ku qabiil ahaadaa.
Ku mateli karto.
Haddii laakiin qabiil kale ay tahay, ma arkayse macnihii qabiilkaasi ninka macnihii qabiilku ka soo jeeday noqonaysaa macnihii matalaadeeda.
Tayb, hadda haddii dhimato yaa dhexlaya? Adoo la dhalat walaaltii ma dhexlaysa, qabiilkaasay aa dhexlaya, ma fahan?
Sharciyan haa, naagta waxaa dhexlaaya ma arkayse macnihii ninka macnihii ay isqabaan ay isdhexlaayaan, yaa macnihii walaalkeed ma dhexlaaya.
Sharciyan taas.
Sax waay, shareecada islaamka waa runtaa.
Anaga shareecada islaamka markaan ku dhaqmayno gabar haddii ku matelayso aslan.
Waay, laakiin qabiilaadka Soomaaliyeed siiba gabdhaha arrintaasi gadooday ka muujiyaan. Waxay dhahaan haddii gabadha qabiilkaasi ay ka soo jeedo nin kaleoo qabiil kale uu qabo, ma arkayse macnihii yaan loo takoorin oo yaan loo dhihin ninka ay macnihi ninka ay u dhaxdo qabiilkiisi ayay matalaysa, yaan la dhihin. Sidaasay ku doodaan gabdhaha qaar ee xilalka doonaya. Marka laakiin haddii aan xusuusino, waxaa leedahay sharciga islaamka gabadhu maanta ninka qaba haddii macnihii ay geeriyooto ninka qabaa dhexlaayaa leedahay ee walaalkeeda ma dhexlaayo.
Walaalkeed ma dhexlaya taas weli ani waa ligaaga cilmi badan yahay, laakiin ani waxaa hooyo ilmaheeda dhaxlaan. Haddii cilmi kale u jiraan kaas ma ogi, ma fahan? Midda labaad, gabdhaha oo iska dhalka.
May hooyo horta ilmaheed hooyo ilmaheed inay dhaxlaan way caddahay.
Marka ayaga doodoodii waxba kama jiro. Fiiri, iida haddii la tankoor, iida tankoor meesha ma jiro, sharcigaaba saas eh, ma fahan? Dadkaasay xaq ku leedahay, laba xaq ma qaadan karto. Tan kale oo iska dhalka eh oo ninkeedii iyo qabiilkeedii oo ninka macnaa qabiilka ee ka dhalatay oo in adeerkeeda guursaday, taas maa la tankooraa? Yani xaqii ee leed qofaan xaq u leyn maa la siinaa? Iidaa dooratay ninkaas mooryaanka inay guursato, haddana anaga may wax naga raadinay?
Waay.
Haddana wiilasheen la kufsada may leedahay xuquuqul insaanka meel fiican oo marooya? Yaa gabadheen oo bensiin lagu shubaa la gubi may leedahay haddana xuquuqul insaanka meel fiican oo marooya? Kan isbaarada noo dhiganayo ma haddana xuquuqul insaanka meel fiican marooya? Yani tii oo maanta oo nadiifka ahayd oo in adeerkeeda qabi oo qabiilkeeda guursaday, aabbaheedii hooyadeed iska dhal eh, taas maa la xaqiira? Macnaa buushash mi dege ma tuugsane? Xuquuqul insaanka kaas miya? Yani magacooda in UN-ka wax loogu soo qaato oo magacooda wax in lagu cuno oo daarar dheerdheer lagu dhisto, ma xuquuqul insaanka taas miya? Ya marka aniga waxyaabo badanaan daraaseeyey, waa fikiri yaa daalimka ma daalim eh mise madluumkaa daalim. Mararka qaarkiis kii oo la dulmiyaaba daalim eh, sababtay tahay ninkaa daciifsan oo aad ka awood badan tahay inaa isku dhiibtid maba ah. Qoriga dhig marka ugu dhahay, sababtaa u dhigaysa maxay tahay? Ya malaa'igta markay seefta ay qaataan ma dhigaan. Nebiga jihaadkii Uxud markuu galay oo dagaalkii oo dhammaaday, saxaabada waxay dhaheen seefta iska dhig. Waxay dhaheen malaa'igta wili ma dhigin.
Yani xataa tafiya ilaa amri illah, dhulkaaga adoo daahirinin, bal qiyaama waa lagu qabsaa adoo lagu dulmi oo lagu dili, yaa oo gabartaa la kufsadi, beri adigaana haddana naar ku gelaysa. Mafahant? Amarka Ilaah diid, wain qaataluukum faqtuluuhum, Ilaah ku yiri. Asiga ku dilo, adina dil, gub wili. Faman ictadaa factaduu mithla ma ictadaa calaykum. Benziin haddoo kuu shubo, ku shub, laana asxaabu luqduud waaye. Lan xadiis waxaa dhahay oo jiro, laa yucadib annaar ilaa raba annaar. Taas waa jirtaa, laanna naar maku cadaabi karta, laakiin asiga hadduu asxaabu luqduud yahay oo macnaa xisaab aan jirin, waa inaa gubtaa. Benziin waa inaa ku shubta, aa gubtid. Aniga markii aan ka hadlaayay Shabeelladaas oo cunaqabateenka la saaray, odayaal Raxweyne ay igu dhaheen, "Adi Hawiyaa tahay." Waxaan ku iri, ana haddaan Hawiye ahaa lahay, hal Hawiyo isbaara dhigta ma la arki leenaya. Ma fahmino? Marka waxaan iri, Shabeellada Hoos, Gandarsha ilaa Jaziira, dhul Hawiye miya? Maya igu dhaheen. Marka dood maa ka qabtaan iri, ani degaankayno yaa maya. Marka adiga Habargidir macnaa wax maa daba dhil futaan iri, Ceydiid maya uu yiri. Marka waxaan iri, dagaalka 4ta bilood maa dhalat? Waa maya. Marka Hawiyaa tahay, Hawiye ma lagu naqdaa iri. Raxweena ahayn, Raxween ma lagu naqdaa iri. Wixii aan ahay maaragti derbigo ku qoran yahay iri. Ma fahanta? Markaasay qanceen. Ma fahmino? Anaga dhanaa nolol khaldan, macnaa noloshaan dhanaa khalad ku jirtaa iri. Madaxdiin way khaldan yihiin, odayaashiin way khaldan yihiin, dhalinyartiin way khaldan yihiin iri. Ninkii oo ni difaacayo aa laf dhuunkash ku naqaysa. Codowga banaanka maa iska fiirinaynaa mise kan gudaha iska fiirinaynaa? Horta waxaan iri, wixii rabaa ahaadaya, laakiin dhulkan horta la xoreeyaa, isbaarooyinka laga qaado, markaasaan xisaabtamaynaa. Meesha arti geeyaan iri, markaas anu waa ku ogolahay. Ani intaan Habar Gidir meesha aan u dhaafi lahay, Raxweynaa ma siinaya gacanta u gelina, haddana ayagaaba ka taliyaya. Ma fahant? Ani isbaar ii dhiganayne yaa aa walaalkeyga, ehelkeyga, qaraabadeeda ayagaan aan ka mid tahay. Aniga Hawiyo kuwa isbaarada dhigtaan oo laandheeraa sheegto, waxaan u yaqaanaa qoomuluud inay yihiin. Macnaha ayagii maskaxdii, yani maskaxdiiba ka gashay, laakiin hadday wax fahmooyin hadda, taasaan Ilaah ugu mahadinaan. Qofkii difaacaya ayagaa dhahayabo, adi Hawiyaa tahay, maxaa kaa gal? Isbaar haddii lagu dhigto, cunaqabateen lagu saaro, oon ku difaacayo, yaa wixii aan ahay horta noo dambeysanayo, taas doodaas ku taale. Had Ilaahan kugu dhaariye macninow, markii cunaqabateenka laga qaad, yaa ma tan cunaqabateenka laga qaad ma dhibaato miyaa mise wax waaye? Yani haddii aan fiiriyo, ayagaa cunaqabateen saaroy, ayagaa isbaarada raalika eh. Marka hadalka ani waaba iga dhammaaday, waxaan sheegay maba fahmoy aan.
Waay. Gandarshaawi, Waa fahmay.
Dhibaatada.
Hal su'aal oo kama dambaysa haddaan ku weydiiyo. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada salafiga ah oo culimadiina ah, warqad uu qoray ayaa telefishinka lagu qoray ama hadal uu sheegay in ma arkayse barnaamijkan hadda ciyaalka in ay ku qaangaaraan 18 sano lagu muransan yahay iyo 15 sano, iyo cunuga in ma arkayse diintiisii diintuu rabo uu qaadan karo, xor uu yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, annaga ayaa naloo keenay, annagaa xaqiijinay wixii macnii khatar dalka iyo diinta ku ah, annagaa markii horeba ka saarnay, marka sharcigan dhibaato ma lahan. Marka culimada markii hore lasoo marsiiyey uu yidhi. Aduu sideed u aragtaa?
Horta ninkan Sacuudiga oo joogi, Sacuudiga waxaa jirto iqaamada maaragti, aabbaha kafiil markuu ka yahay 18 sano markuu gaaro xur yahay. In ka yar xur maaha. 18 sano hadduu gaaro ama gabadha 18 hadday jirto, ida naftirkeeda meeshay rabtay kafaalada la raadsan kartaa. Taasna waa nidaam addoonsi waay. Nin oo macnaha muwaatina ku addoonsanayo weligaagi, cunugii aa ku dhashay kii marka nidaamkan oo anagaa noola keeno uu dhahayo oo asiga dastuurkane oo macnaha anagaa noola keeno ku dhahayo. Horta nidaamkan maraan ka hadlay, ayaga macnaha liqaa aqawiyay sameeyeen, way falanqeeyeen dhinaca addoonsiga oo Xashan Maxmuud inuu meesha weligiis madax ka ahaado, hadduu dhinta xataa ilmihiis inay ka ahaadaan ay ku taageersan yihiin, laakiin dhinac sharci ahaan kuma taageersana, ma fahanti? Laakiin haddii la fiiriba labadaba isku duuduub kulli gaalnimo waaye, khawaarij canilmilla lahaa, yani saasay gaal ku yihiin, ma fahmino? Ayaga laakiin inay wax taxliiliyaan ay rabaan, diintaana way caddahay. Nebigu wuxuu yidhi, leyluhaa ka nahaaruhaa laa yaziigu canha ilaa haalik, ma fahmino? Yani Kufri bawaax waaye.
Sug marka, iyagu waxay rabaan inay wax farsameeyaan miya? Xoogaho inay wax farsameeyaan.
Ha, farsamada waxaa la yani culamaa sulta la yirahdaa, macnaha xukun aa u daran garan, sida Akhwaan Muslimiinka oo kale waaye, Mursi oo kale, xukunkii markuu gaari waa la qabta, xabsiyaa lagu tuur, meeshaa lagu dilay. Ayagana saasay rabaan xukun inay ku gaaraan, wax walba nacam nacam inay dhahaan, laakiin Ilaahay lama khayaani karo, naftooday khayaanoyin, ma fahan? Ha, Ilaahay amarkiis inaa qaadata meel ku gaari kartaa. Ha, adiga waxa waaye sunnada Nabi Maxamed waa inaa qaadataa, maana kitaaban qaadana.
Marka iyagu hadda Iyagu hadda marka Cali Wajiis iyo Robow iyo cunuga inuu 18 sano ku qaangaarayo ma raacsana, balse laakiin yacni Xasan inuu xukunka meesha usii joogo ay rabaan inay ugu farsameeyaan sidaan, ma saasa?
Horta Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiiraan ka hadlaa, laakiin Mukhtaar Robow arrintaa maba ogolabo. Haddoo ogolaadane cabsi iyo waxa waaye kitmaan biliimaan wa. Yani Mukhtaar Robow ma umaleynaya, ma fahan? Waa laga yaabaa bini aadam waaye, yani qalbigiisi Ilaah xakumo. Yani qof maanta waxaa arkay asigoo muslima, galabtiina gaal naqanayo, galabtii asigoo muslim, yani xadiisaaba dhahayo saas tahay, yani ma fahan? Marka waa laga yaabaa, laakiin waxa ay sheegayo nidaamkii waxay umaleeyaan Sacuudiga oo kale waa ka duwan yahay kan Sacuudiga. Xataa culimo badanaa sheegtay inay arrin gaalnimee tahay oo xabsi ugu jiraan.
Kan Sacuudi sug Marka kan Sacuudiga nooga waran, wax yar noo jilci.
Sacuudiga markaa iqaamaa leedahay, iqaamaa la yirahdaa, sharci waaye oo masalan caruurtaadii iyo xaaskaagi adaa kafiilka naqanaysid. 18 jir markuu gaaro iqaama gooni uu yeelanaa, haddoo shaqaysanaa adi waa kaa wareeganaa, nin kale ku wareeganaa oo shirkad kambaniga oo kale ama mu'asasa, ma fahan? 18-daas haddii kambanigaas hadday isfahmi waayeen, haddana nin kale u wareeganaa, aabaha ma kusoo laabanayo hadduu wiil yahay. Laakiin hadday gabar tahay, haddii ay rabto xur waaye, hadday rabto way ka tegey, haddii ay rabtane nin markuu guursado ninkaasaa kafiilka naqanaya. Haddii ninka oo furane ama aabeeday kusoo laabanay ama kambaniya ku laabanay, meesha rabtay la tegey. Yani aabbaha ma dhihi karo iqaamadii igu soo wareeji, anaa kafiilkaa naqanaya, anaa wakiilkaa naqanaya, ma fahan? Ma dhihi karo, iyadi aa xur eh. Marka tan saasay la mid tahay. Marka dadka yani dhinaca oo diinka bax looma tusaayo, laakiin dhinaca waxaa loo tusaa qofkan xurriyad, ma fahan? Yani xuduudaa loo sameynaa waalidka iyo caruurta, ma fahan? Yani xuduudda way fiican tahay, laakiin qaabka ayaga u sameynayaan waa qaab oo sharciga Islaamka ka baxsan.
Iyagu waxay rabaan in ma arkaysa ay u geliyaan hooyooyinka aabbayaasha Soomaaliyeed cunuga meeshuu 15 sano wixii ka badan uu xor yahay diiniyan, inay dhahaan ilaa iyo 18 sano adigaa mas-uulka ah camal. Qaabkaasi macnihii cunugii in gacantaada uu ku jiro, uusan kaa baxsanin camal ay u tusaayaan waalidiinta, laakiin wax kaley ku hoos wataan, ma saasa?
Ha, tusaaloo kale haddii gabadhoo kale nin hadday u tagto xaaraan ay ugu tagto, waalidka ma hadli karo, iyadaa jirkeeda xur u eh, mafahmusa? Mala xisaabtami karo, mafahmusa? Gabar waaye ma la dhihi karo, garoob waaye ma la dhihi karo, zaanile waaye ma la dhihi karo. Ninkay rabtay keensanay, ha u xumaado, taaruk salaad ha ahaado, mooryaan ha ahaado, ninkay rabtay guursanay, mafahanti? Meeshay rabtay la tegey, hadday rabta way la seexanay, wax xishood la dhahay dhan maba jiro. Xurriyad oo noocaas waay. Laakiin ayaga maku dhahayaan, waxay ku leeyihin xurriyad oo waxa waaye in la khasbin, mafahmusa? Tusaaloo kale kambaniyaal waxaa jiraan oo khamri lagu gado, ama tusaaloo kale khanziira lagu gadaa. Waalidka xaq uu leeyahay xaaraantaasaa tegey, laakiin hadhow waxaas ma jiraayo. Diintay rabtay tegey, gaalay guursan kartaa, muslimay guursan kartaa, yani wax walba. Hadda waa la kala saaraa, ninkan taaruk salaad waay, nikaaxaas baatil waa la dhihi karaa. Laakiin hadda haddii loo 18 sano qof xur noqona ma la dhihi karo, laanne diintan xur wax la dhahay horta maba jiro. Qofka haddoo dha xuraan ahay, laba jooroo addoon noqonaa, hal mar xataa ma. Horta Ilaahay mar walba addoona u taadi, mafahant? Labo shaydaana addoon u noqonay. Laakiin haddaad tirahdid ani xur miyey, Ilaahay addoonkiisaan ahay, hal mara addoon tahay, markii labaadna xuraa tahay, shaydaanaad ka xurowd, ma fahan?
Yani Nabi Ciisa bni Maryam wuxuu kelmadda ugu horeysa wuxuu yidhi: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaabu." Yiri kelmadda ugu horeysa, ani addoon Ilaaha ahay. Mafahant? Marka Ilaahay addoon inaa u ahaatid aa la diidan yahay. Ilaahayna wuxuu ku amraa waalidkaagi macni cagihiis hoostiis inaa ku jirto, yani wixii munkar inuu ka harayo, macruufka inuu ku amro. Marka tan loola dagaalamayo taase. Fatwadan waxaa keenay nin Rabiic Almadkhali la yiraahdo oo mar dhow dhintay. Aniga mar oo xiwaar lagu haya jasarkiisii aan tagnay shaarac dariiq Xarameen la yiraahda oo ku yaala oo xay Saamira la yiraahda. Ani banaankan ka istaagi, ma galaayan. Maalintaas waxaa liigu shaabadeeyey inaa takfiir ah, khawaarij inaa ah. Marka waxaa iri, haddii oo qasarka Rabiic Almadkhali aan gelayn, khawaarij ma ahayn, haddii aan galan muslim ma ah. Ya marka Kacbada miyaas? Marka taas waxayba ka dhigan tahay yani culamo oo la caabudayo, yani aladiina ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Aayaddan nebigu markuu akhriyey, Cuday ibn Xaatib saxaabi waaye, isla markii aayaddii wuu fahmay asigoo muslin ahayn. Wuxuu yidhi: "Culimmadeena ma caabud." Markaasuu ugu jawaab: "Wixii ay nii xalaaleeyaan oo xaaraan eh ma xalaalaysiinoo, wixii niga xarimaanne oo xalaal eh miska xarimtiinoo, ha tilka alcibaada." Marka jasarkaas haddaad gelin takfiiraad tahay, haddaa gashidna muslin ahay. Tayib, anoo takfiir haddaan galo, yani hadalkoodaa muslimku naqanaa, haddii aan gelinna khawaarijaan naqanaa. Taas maxay ka dhigan tahay? Marka culummada hala caabudo waa culummada. Aniga waxaa noola amri samcan wa taacan, wixii ay ku saxsan yihiin inaan qaadano, waxay ku khaldan yihiin meesha inaan ugu tago. Laakiin inaan caabudno ma noola amri. Xataa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam inaan caabudno maaha, inaan raacno waa sunnadiis. Laakiin hadda waxa waaye culammada ninkii caabudo waaye waaba la dilaabo, yani khawaarij waaye, macnaheed dhiigga xalaal ku ah, yani nin dartiis in lagu dilo yaa aaba gaalnimo kale ah, taaguut waaye. Cusmaan bin Cafaan oo amiirulmuminiin ah radiallahu canhu oo caalamka dhan u talinaya, hadda kuwaa meel gobolay ka taliyaan, meel kale ay ka taliyaan male. Asigoo la dilaayo wuxuu yidhi: "Darteeda dhiig ma loo bixi karo," yidhi, "darteedan dhiig uma baxayo." Mafahant? Ha, saxaabada ayagoo difaaci karaan iyo taabiciinta, ya waa seefa qoorta la marsiiyey oo Dinuureen asigoo ah oo laba gabar oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam gabdhihiis guursaday. Marka kuwaan oo ku dhahaya aniga ninkii naga hor imaado khawaarij waay, oo macnaheed ay tahay hala dila eh, dhiigis xalaal waay. Daraad waxaa khudbeenaya Sheekh Maxamed Idriis. Waxaan qurun waaye, isbaaro waaye. Hadda fiiri, haddii meesha nabad ka jirto, badda hadda Libiya magafahaan maxay dadka macnaha ay u khafaalanoyin oo $15,000, qaarkood $7,000, qaarkood $20,000, qaar badday ku dhimanoyin. Nabadaa ka jirto, xuquuqul insaanaa jire, maxaa dadkaas badday ugu baaba'oyin? Maxaa dadkan buushashay u degan yihiin? Marka waxa waaye hadal waa daalni. Hadalkii waxaan kusoo koobaa: qofkii xorriyadda rabo qori ha qaato, kii gurigaaga kugu imaado xabad afka geli, xal kale ma leh. Haddii kale ma isdhiib, khaniis naqo, qoomuluud naqo, wixii ku talinaa ku taliya. Labadaas wax ka dhexeeya male, wax kale meesha yaala male. Qori ha qaadan yaa ku dhihi kara. Anaa Soomaaliya haddii tago, shayga ugu horeeya waxaa qori inaan gato. Ama anaa wax dilaa ama waa lii dilaa, wax kale meesha wax kale yaala male. Had Banaadir caasimad waa caasimad oo hub lagu watan kartaa. Markiiba aad diyaaradda aad ka deganayso garoonka diyaaradda, waxaa u malaysaa xero military inay tahay. Xero military waa lacag oo baada lagu weydiina, ma diidi kartid. $1 ugu yar haddaad diid aad tuuri weys, khalaas, shabaab tahay. Shabaab waxaa ku naqanaya kan baadka kaa qaadanaya. Daraad ayaga le weeran meesha maxaa la Godka Jilco, haddan ayaga le dhahayan. Yani fiiri, qofka markuu fishilmo waxaa la rabaa inuu xishoodo oo xukunka uu ka tago. Laakiin dadkan way ogyihiin in la dooranaynin, inaan la rabin, qora caaradiis inay raftaan, ay rabaan ay raftaan, saas wax inay ku naqdaan. Wiligooda ma naqanayan, anaa dhow, wiligoodii ma naqanayan. Had 30 sano, 30 kale hadday timaado xataa ma naqanayan. Marka waa ku salaama, waa kugu dheeraaday. Tawfiiqda Ilaah na waafaji, dad wax fahmi Allah naga wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Gandarshaawi Oo ma arkayse macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sheekh Qandarshaawi waa uu mahadsan yahay, ma arkayse sida fiican oo waqtigiisa uu noola wadaagay. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ee bahasiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.